Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo u guuray degmada Cabdilcasiis si halkaas ugu bilaabo abaabulka ka dhanka ah ee banaanbaxa. Ciidanka Laftagareen oo sheegay in hub culus ay kusoo furteen dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Mucaaradka oo iska diiday in dowladda federaalka ay goob ay u cayinto banaanbaxa ay ku qabanayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre oo digniin culus u diray ciidamada ammaanka. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu haatan u guuray xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaas uu la sheegay inuu ka bilaabi doono abaabulka ee diyaarinta banaanbaxyada lagu balansan yahay 4ta Juun inay ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in siyaasiyiin kale oo mucaarad ah iyaguna ay u kala guri doonaan degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay in halkaas ay ka wadaan kulamo iyo abaabul la xiriira banaanbaxyada la qorsheynayo. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro ismarwaa siyaasadeed iyo muran ku saabsan arrimo doorasho iyo jihada siyaasadda ee dalka, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino dheeraad oo ku saabsan qorshayaasha mucaaradka, maadaama mucaaradku ay qorsheynayaan in Muqdisho ay ku qabtaan banaanbax ay ugu soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu si cada u sheegay in marnabo aysan mucaaradku aqbali doonin in dowladda federaalka Soomaaliya ay goob ay u cayinto xubnaha mucaaradka banaanbaxa ay ku qabanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Inaan u gudubno hawshii mudaaharaadka. Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahnaa waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa maaha. Mudaaharaadku meel kastoo ka dhici kara waa inay ka dhacdo, magaalada dhan waa inay usoo baxdaa. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aan la xirin. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aan la xirin. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraaya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyaddaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa digniin culus waxa uu u diray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in marnaba aan la aqbali karin in ciidamada ammaanka loo adeegsado shacabka, islamarkaana ay rasaas ay u adeegsadaan dadka banaanbaxa la filayo inay ka dhigaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in tallaabo cadda laga qaadi doono askarigii ama sargaalkii isku daya inuu rasaas u adeegsado dadka shacabka, islamarkaana mucaaradku ay arrintaas ay diiwaangelin doonaan.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah aan digniin uga diro, aan tala ka siiyo. Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da' ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiinna ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiinna iyo dalkiinna dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiinna dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiinna. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doona, dhibaatana idiin keeni doona. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay. Duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtiga qof walba oo idinka idinka mid oo uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada.
Shaqadii way socotaa. Dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey, weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo.
Markana ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si cada waxay u sheegeen in dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay sheegeen in hub culus ay kusoo furteen dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidankii dhowaan weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo ay hub fara badan halkaas ay kusoo furteen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo.
Intii yaroyoo maqnaayeen lamadan bilood magaaladan Baydhabo in magaalooyin kale oo fara badan oo la haysado qoladan haniiduuli maamulkan hakaduuli haysato, wali ogtiina ciidankan sharaftii iska dhagamaayay dadka shacabshiya inka shaqeeyay ib dhibaatada magaalada lakasuubi ogtiin. Magaaladii hamiin mal socdo karo, magaaladii langa lisku dile bilaa micno lan ladow hawan jarna. Bal wali la in sheegay askarta salbalaartu oo magaaladan la sheenay intii mugaayi la galo walla ama in Xasan Sheekh kuweydiisoy dad araaya madaxweynihii hore. Bal Xasan Sheekh mugaayi meel ku ogi mugaayadan qofka masaakiin ee furuday ka shaqaysadahay intii la galo oo saas la ar idib doradaas oo dhan wali ka tusaase dhaqanka oyo inta ka kooyan oo dhaqan faylan hayna. Waxyaabo oo runtii anasinka amaana isan suubideen oo muuqdo ya wali iyaha ciidankii hubka dhigista laga suubiyey magaaladan Baydhabo oo tiradii aan haddan fadaan inaan in sheegna in bakhaaradii hubkiisho sida sharci darada ee istooradii iyo la kaxareeyay in isan gacantaha ka dhigtaan waan haqaadan ciidankiina dib isan in siidan eeda sinka amaanana walfaylu khasaare fara badanna siinka deerin. Taasoo kale xarooyinka oo ciidanka horey indeganayay la qobsaday iyo oo xarana isan indhibaatayna in codowgaas xarada dhex degan dhibaato injeysataan oo maalin kasta miidad diyaarad ee roraan yaana waliba walsinka amaana oo shaqadii isan qobateen waana walsii laba jibaaray. Ilaahay idin shay askari haka duuli magaaladan Baydhabo intii row wali rajeynaya in orogin xabadilanku biina saas la ka socdo. Waxyaabo kale inka muhiimsan wali ciidankan markii usukooyay in markii dad haka duulay dadka ka argagaxiyeena oo siinka argagaxiyeena oo ciidankaanu lan sheegay baawur xabadan karaan oo gaaygaay la araaw. Runtii taariikh oo fayle ya dhigteen shalay in baawurkaas usoo gubdi iyo jiidano magaalada jeeyan, waana la fahmay meelo inka fudud oo baawuradaas isku gala kortaan waana isin an diyaar atiin an tababarantiin yaana waliba waaha taatak fayle isin la koytan husenka amaanan.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Ammaan Allah.